Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Axmed Cali Axmed. Kusoo dhawaada mawduuceen imtixaanaan oo ahaa Microsoft Word 2019. Maanta waxaynu soo jeedin doonaa dhowr qodob muhiim ah, sida loo isticmaalo bullets iyo number list and decrease indent, increase indent. Waa qodobadaas qodobo aad iyo aad u muhiim ah waaye. Let's go. Waxaynu soo furanaynaa Microsoft Word 2019. Waxaynu dhahaynaa Window K plus R, then kadib wixii aan qori jirnay ayaan qoraynaa WinWord. Stepyadii la soo furi jiray intaas step waaye iyo wixii kasii badan, laakiin stepka ugu fudud, way ugu fudud midkee waa? Hadaa dhahdeed inaad Wordkaaga aad inta right click ku dhahdid, taskbarka aad ku xirtid, pin taskbar. Markaa ka baxdid, Wordka meesha kama dhaqaaqaya. Dhow waxaad kusoo furin kartaa. Weyga ugu fudud waa midaas, click unbaad ku leedahay, then kadib Wordka si automatic ayuu soo kacayaa. Wordka markaad soo furatid, blank document noo dooro. Then kadib waxaynu isticmaalaynaa number list. Waxaynu ka bilaabaynaa bullets. Bullets waa maxay? Bullets waa kuwana godadkan waaye, calaamadaha saxda, dotka, dhibicda iyo more iyo kuwo kasii badan waa sii dooran kartaa. Symbols, calaamado badan waad ka dooran kartaa. Intaas bulletska waa ka dhigin kartaa. Hadeertaan aynu practiceyno. Waxaynu sameyneynaa qoraal ayaynu soo furanaynaa sidaynu isticmaalo bullets. Equal rand. Equal rand waa weyga ugu fudud, qoraal ee Wordka diyaarsan uu wato waaye. 10,1, qoraal yaraan iska rabnaa. 10,1 markaan dhahno, 10,1 bullets waxaa micnaha waxaa loo isticmaalaa qodobo markaad tixaysid camal, qodobadaasa meesha ku cadeynaysa. Dadka midkaan qodobo aan meesha ku tixayn camal aan ka dhigayna micnaha afsocdaartan waa mid qodobo noo diyaarsano, laakiin real markaa u isticmaalaysid qodobo tixan, bullets aa u isticmaali ama number list. Number inaa u yeeshana asigana automatic usoo gelinay. Weygaas wuxuu ku fududeynayaa intaan lambarada, isagana wuxuu ku fududeynayaa intaan number one ku qori lahayd, halkan number two aad ku qori lahayd, wuu ku fududeynayaa micnaha. Laakiin bulletska asiga number ma wato, waa dhibco dhibco, sax iyo check iyo qodobo laisku raacay iyo waxyaabo badan, midka ku qanciyo iyo midka markaas waadleys. Bullets waa kana. Hadeertaan intaan qodoba meeshan u waali doonaa. Bullets markaa sidaas u isticmaashid, waa bedeli kartaa stylekan ku qancin, waa iska bedeli kartaa, midkaan isticmaali kartaa, dotka isticmaali kartaa, adiga midkii ku qancay. Shaxdaas inaad aragta umaleynaa maalin un shaxdaasoo la isticmaalayo. Meesha kale gudaha hadaa ka dooranaysid symbols, calaamada aad ka dooranaysid bullets inaad ka qaadid hadaa rabtina, bullets korkiisa ku dhufanay. Hadeertaan waynu saareynaa, waynu ka qaadeynaa, ku tuseynaa. Bullets calaamadaan isticmaalina. Inaad ka qaadid hadaa rabtid, asaga kor dhufanaysaa, click, then kadib sidaas ayuu ugu qaadmay. Bulletska in ka badan hadaa rabtid, calaamadihiisa, symbolskiisa in ka badan hadaa rabtid, halkaas ka picture ahaan waa soo geli kartaa, bulletska oo isticmaali kartaa. Meesha picture ku dhufanay, then kadib waxaad ku dhufanaysaa work offline, then kadib waxaad kusii dhufanaysaa desktop. Desktop picture noo yaalo, pictureskaas kale meesha yaalo waa wiil kale, aniga maahan. Instagramkan wax badan ku practice. Instagram soo qaado. Instagram asigoo bullets aan u isticmaalayno waa kana. Aan soo dhaweyno si aynu u aragno shaashada. Soo dhaweeyey, waa kana. Instagramka waxaynu ka dhignay bullets, micnaha sawirkaaga caadiga xitaa waan ka dhigi kartaa, bulletska oo isticmaali kartaa. Bulletska sawirka iyo waxyaaba kuu diyaarsan iyo logodaada iyo wax kastoo adiga kuu diyaarsan waad u isticmaali kartaa. Haddaadan dooneyna, waxaad sameynaysaa noo calaamadeey, noo calaamadeey, bulletska unbaa ku dhufanaysaa. Marka calaamadinaysa textiga calaamadeyn, bullets ku dhufo. Instagramkii waa kan hadda uu soo galay. Saxdii u bedelin kartaa. Qaybihiisa kala duwanna define more aad ku dhufanaysaa, then kadib define new bullets. Markaa dhahdid, lovekaas hadda camal waa saaran kartaa. Then kadib okay leedahay. Symbolska waa calaamadahaas. Waxaa ujeedaa mar love soo gelinay, mar nooc ayu nooc adi noocay ku qanciya halkaas ay kasoo gelinaysaa. Weyga kale ku xigo, qodobkaas waxaan u maleynayaa in la fahmi. Weyga kale ku xigo waxaynu ka dhigaynaa numbering list. Number list waa sida bulletska camal asigana waa, laakiin qaybta oo bulletka dhibco dhibco iyo xariiqmo iyo symbols iyo logo waxaad ka saaranaysa, waxaad ka siinaysaa number caadi. Numberkaas ayagana waa style ka duwan, style badan ee style kala duwan ay wataan. Numberkaas bisha furan A e B e C waa isticmaali kartaa. Roman numbers isagana waa isticmaali kartaa. Qaabkaas ayaa lasoo geliyaa Roman numberska. Asigana waa change list waa dhihi kartaa. Lambar haddaa siiyo lambar, micnaha waxaan rabaa lambar cayiman inaan ka bilaabo. Halkaas ay ku qoran tahay numberska Waxaad ku dhufanaysaa meesha hadda numberka ugu horeeya dooranaysaa. Meesha number waxay ku qoran tahay, meeshaan waxaa leedahay set a number. Waxaan rabaa inaan 100 ka bilaabo tiradeedan, tiro oo hore iigu socota camal inaan kasii wadaan rabaa. 100 ku qor, then kadib okay dheh. Waa ujeedaa, 100, 101 ilaa 107. Bulletska markaan table isticmaalayo ama two columns waxa isticmaalayo, asigana waa marar qaar tiradu isbedelayaa. Hadeertaan ku darsad dheh, 001 kina noo soo noqda rabnaa. Halkan waxaynu leenahay page layout nagey. Meeshaas columnska ay ku qoran tahay waxaan leenahay two column noogu dhig. Two column markaa noogu dhigtid, qoraalkan soo koobiyey, Control C, horaan usoo marnay, Control C copy, then kadib enter, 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 Control V noo dheh. Halkaas kore click ku dheh, Control V noo dheh. Tiradan waa application kale ii soo kacay, wax yar ii suga. Application kale markuu kusoo kaco, close iyo waxba kusoo qorin, waxaan leedahay Alt Control plus delete. Halkan u faa'iideysanayna Alt plus Control plus delete aan leenahay. Taskbar manager, taskbar manager markaan ku dhufto, applicationkan kale ee dib wey halkan kusoo baxay, Camtasia Studio waaye. Then kadib end taskan leeyahay, saasaa iskaaga xiray. Applicationka aadan rabin micnaha inuu kuusoo kaco, aadan u baahnayn, midkan kalena iska xir. Kuwan kalena haddaa iska xiraysa waa iska xiri kartaa. Kan Microsoft aad isticmaali waa kan hadda applicationkan aan shaashada ku duubay waa OBS Studio. Haddaadan rabin sidaas iskaga xiraysaa. Applicationkaas wuu noqosay wax yar. Tiradan hadda aa ujeedid, micnaha halkan waxaa tiro kale, intan qodobo kale aan kusii waday. Lambar 8 miigu eko. Waxaan ka bilaabeynaa hadeertaan intan qodob gooni tiro aan ka bilaabeynaa. Calaamadey meesha hadda tag, home tab, then kadib number listing waa kana numberingka, set a number aa leedahay. Qodobka hadda waa micna marar qaar tiro markay kugu socoto, sidee tiro igu socon kartaa aa leedahay. Micnaha tirada waxaan ka bilaabeynaa hadda lambar 8 iskoo kuma eko, lambar 9 aan ka bilaabeynaa. Then kadib okay aan leenahay. Tiradeena halkaas ka bilaabanay, waa ujeedaa. Qodobkeena saanaan ku tixnay. Two columnsna waa hada horena video kusoo marna umaleyna. Haddaynu kusoo marna, layout aa tagaysaa, columns meesha ku qoran tahay leedahay. Waa kay newspaper column alla micnaha 3, 2, 1, nooca rabtaa dooran kartaa. Number listing saasaa ku isticmaalnay. Qodobkeena kale noogu xigo waa sida loo isticmaalo decrease indent and increase indent. Decrease indent and increase indent waxay qabtaan waa hadeertaan aynu arkeynaa. Waa kana increase indent, midkan waa decrease indent, midkan waa increase indent. Aynu practiceno ku aadiya. Qoraalka select noo saar, then kadib click kordheh. Qoraalka select noo saar. Markaad select saartid, then kadib waxaan isticmaalaynaa decrease indent. Waa midkan kale halkaas soo aruurinaya. Kanna waa increase indent. Waxaa loo isticmaalaa markaad adiga shay keligiis inuu baxsan yahay aad rabto. Halkan oo kale hadda halkan leen isla socday, halkan paragraph inuu dhinaca u baxsan yahay rabnaa, isaga tag. Then kadib waxaan isticmaalaynaa increase indent. Markaad isticmaalaysa su'aale iyo jawaabo camal markaad isticmaalaysa loo isticmaalaa. Kana increase indent dheh. Qodobkan halkii paragraph isla socdo hal mar wada calaamadeynaya. Midkan waa increase indent, midkan kalena waa decrease indent. Asagoo qoraalka dhan isla socdana waa wada isticmaali kartaa. Hal mar dhinacayna wada geey, decrease indent ku sameey, hal mar dhinac wada geey. Okay, kuwa kale daa kiskis soo bixinaysa usoo celinayna haddaa dhahdid, waa kan ayagana waxaad tagaysaa meesha tagaysaa, increase indent, decrease aa leedahay. Ninkaas booskiisa ku celinaysaa, decrease, dib u noqo. Inta god aa bixisay saasaa u isticmaalaysaa. Qoraalko islaba socdana Control A aa leedahay, then kadib hal mar aa wada sakinaysaa. Waxaa laga yaabaa inta qaybtan kale inaad sawir iyo waxa aad gelinaysaa ku xusuusid. Saasaa loo isticmaalaa. Ama qoraalka dhan haddaadan rabin, intaa rabtid aa calaamadeysanaya. Derbi decrease dheh, derbiga inoo geey. Halaan keligiisaan rabaa inaan calaamadeeyo, qaybta kalena aan sawir soo geliyo. Calaamadeey, then kadib decrease and increase dheh, halkaas geey. Sawirka aynu practiceyno aan soo gelino. Insert tab tag, pictures ku dhufo, then kadib this device ku dhufo, then kadib desktop ku dhufo. Desktop markaa ku dhufatid, banaanka soo dooro, desktop dooro, then kadib Instagram, Instagramkaas keliya meesha igu jiro.
Sawirkaas kale waa wiil kale saaxiibkeyga, ani maahan. In front ku dhufo. In front micnaha wuxuu ka caawinayaa inaad sawirka qaadqaadi kartid, meel geegeyn kartid. Sawirka noo yareey. Sawirka yareey, qaad, korkaas geey. Waa kana halka booska, micnaha booska u rabtay sawir aad gelin kartaa. Micnaha documenti oo markaa qoraysid isla socdo oo waxyaabo kale ay markaa sameynaysid, saa u isticmaalaysaa. Sawirkeena sidaasaan ku isticmaalnay. Marka styleskaasna hore usoo qaadanaya, format aad tegaysid, videoyaal kale hore kusoo marnay. Formatkaas mid noocii aad rabta dooran kartaa. Okay, increase indent, decrease indent intaasuu kaa caawinaya qoraalka inaa hal meel wada geysid. Qoraalka hadduu derbiga kuu joogo, inaa asi keliya soo qaadid waxoogaa waa kugu adkaanaysaa, inaad shape gelisid noqonaya. Laakiin in decrease indent iyo decrease indent wuxuu kuu fududeynayaa si fudud inuu halkaas kuu geeyo, si fududna derbiga kale kuu geeyo. Kadibna meeshaas kale picture ama wax aa ku tusaaleynaya sheyga aad dhigatid. Adiga buug markaa qoraysid, marar qaar waxaa laga yaabaa inaad sawir iyo wax uun soo gelisid buug qoristaada, buuggaas si qurux u noqoto, tusaale aad soo gelisid. Geeskan kale inaad ka dhigta daarabtin, asigana sida hadda la isticmaalaysaa. Waxaan rajeynayaa mawduucan inaad wax un ka faa'iiday. Qodobkeena intaasuu noogu egyahay. Waxay balan noo ah cashiradeena kale. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka, waxaynu ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, like iyo comment xaggaaga haddii video uu ku qanciyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.